Markan labadii Shabeelle ayay ka howlgeli doonaan dowladda Turkiga ciidamo ay markaasi Soomaaliya u soo dirtay. Goordhow ciidanka militari ee dowladda Turkiga markaasi ka socda ee kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde maxay ahaayeen? Tiradooda intee in leeg ayay waqti xaadirkan markaasi gaaraysaa? Halkee ayay markaasi saldhigyadooda ay ka samaysan doonaan duleedka magaalada Muqdisho? Maxaa waqti xaadirkan markaasi soo dedejiyey howlgalkan Xasan Sheekh uu markaasi ku dhawaaqay habeenkii loo dabaaldegayay munaasabadda 1da Luulyo? Waxyaabaha uu markaasi ka dhawaajiyey iyo fulinteeda oo waqti xaadirkan markaasi si deg deg ah ku bilaabatay, xog muhiim ah ayaan jeclahay inaan halkan kula wadaago. Balse marka kugu horeyso, muuqaalka iga like garay, muuqaalka iga share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan, baraheenna kala duwan ee sida Facebooka iyo weliba TikTokana waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Soo dhowaada saaxiibadeeniyo. Waayahay, xaaladdu xilligan waxa ay markaasi taagan tahay meeshii ugu halisti badnayd. Kooxdii Shabaab godkoodu ayuu waqti xaadirkan markaasi biyo ugu soo galay. Labada Shabeelle howlgal weyn ayaa markaasi toddobaadkan gudihiisa ka dhici doono, gaar ahaan dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo xaruntii dayax gacmeedka waqti xaadirkan dhismaheedu uu bilow yahay. Dowladda Turkigana ay markaasi doonayso in ay Soomaaliya dayax gacmeedka xarunta markaasi laga maamulo ee Soomaaliya iyadu ay markaasi tilmaamtay in ay ka dhigatay dhinaca degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si aan markaa kooxda Shabaab carqalad uga imaan, waxa ay markaasi ku qasbanaatay in ciidamo militariga, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee dowladda Turkiga, goordhow ay magaalada Muqdisho ka soo degaan, kuwaas oo la sheegay in ilaa iyo ku dhowaad 5000 oo askari ay gaarayaan. Halkaas waxaa ka bilaaban doono howlgalkii ugu weynaa. Hubka iyo gaadiidka dagaalka iyaguna goordhow ayay markaasi magaalada Muqdisho kasoo degi doonaan, balse ciidankii ayaa waqti xaadirkan markaasi soo hormaray. Diyaaradaha darooniska ahi ayaa loo adeegsan doonaa saldhigyada ay markaasi kooxaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin dhinaca labada Shabeelle. Halkaas waxaa ka bilaaban doono howlgalkii ugu cuslaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa markaasi la tilmaamay in arrintaas dantii ugu weyneyd waqti xaadirkan markaa ugu jirto si loo soo afjaro kooxda Shabaab, guulo waaweynna ay markaasi siyaasadeed u noqon karto, dhibco siyaasadeed in uu ka heli karo. Dhinacyo badan oo mucaarad ahi ayaa waqti xaadirkan u midaysan sidii ay kursiga u dhaafin lahaayeen Xasan Sheekh ugana hor imaan lahaayeen qorshihiisa dib u doorashada. Magaalada Muqdisho oo uu Xasan markaasi amni ka dhigay waxa ay markaasi sababtay in siyaasadiisa dhibco siyaasadeed uu waqti xaadirkan markaa ku helo. Ra-iisul wasaare aan ka hor imaan, taliyaal aan ka hor imaan, qorsho badan ayuu Xasan la soo shartagay muddaxileedkiisa 2022, sida uu siyaasad ahaan kaga guulaystay xubnaha dowlad goboleedyada iyo maqaamkii siyaasadeed ee ay lahaayeen sida uu markaasi hoos ugu dhigay, waxay abuurtay in guud ahaan dhinacyo kala duwan ay iyagu tilmaamaan in Xasan uu si weyn ugu hiliyey ra-iisul wasaare aan ka hor imaan siyaasaddiisa, sidoo kalena u fuliyey waxyaabo badan oo uu isagu markaasi siyaasad ahaan lahaa. Durbaba taas waxa ay markaasi iftiimisay, tooshna ay ku shiday in Xasan uu ka adkaan karo xitaa mucaaradkii Muqdisho oo siyaasadoodii iyo awooddoodii hoosu dhigid uu markaasi ku sameeyey. Muddo badan oo ay dibadbaxyo markaasi qorsheeyeenna waa uu ka hor yimid. Haddase waxa uu Xasan u qalab qaadan doonaa labada Shabeelle. Dowladda Turkiga ciidankeedii ayay soo dejisay, howlgalkii ayaa bilaaban doono. Laakiin howlgalkaas sababta loo bilaabayo waxay tahay in Turkiga xaruntooda dayax gacmeedka ee dhinaca degmada Warshiiq la carqaladayn. Dhowaan waraysi uu bixiyeyna madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe arrintaasi si dadban ayuu markaa uga hadlay. Dowladda Turkiga markaa waxa ay fulin doontaa howlgallo baaxad leh. Labada Shabeelle waa Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe la isugu furi doono. Xitaa dhulkaas waxaa ku jirtaa la leeyahay macdan fara badan. Si ay arrintoodu markaasi u suuro gasho, waxyaabaha ay iyagu markaasi siyaasad ahaan Soomaaliya iyo weliba qaabka ay markaasi doonayaan si ay ugu suuro gasho ayay arrintan markaasi u samaynayaan. Waxaase aan la ogeyn qaabka siyaasadeed ee durbaba waqti xaadirkan ay iyagu markaasi ku keeni karto in ay ka hor yimaadaan waxyaabo badan oo lagu carqaladaynayo siyaasad ahaan, sida ay wakhtigan markaasi u arki karaan Xasan iyo weliba kooxdiisu. Durbaba waxaa markaasi abuurantay in dhinacyadu ay markaasi toos u qaadaan tallaabooyin ballaaran, taas oo soo gebagabayn karto rajo badan oo markaasi laga lahaa dhinacyada iyo weliba qaabka ay markaasi u fulin karaan howlgalladan qorshaysan. Ciidankan waxaa markaasi barbar socon doono diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano. Waxay fulin doonaan duqaymo badan oo horjoogayaal lagu beegsan doono. Ciidamada Soomaaliyeed ee iyagu ay tababareenna howlgalku qayb ayay markaasi ka noqon doonaan. Marka si guud siyaasadda Soomaaliyeed waxa ay xilligan markaasi wajahaysaa xaalad ka duwan sidii hore. Xasanna wuxuu markaasi la soo kala baxay awood dheeraad ah. Dad badanna waxa ay markaasi leeyihiin durbaba waxaa markaasi la qaadi doonaa tallaabooyin kale oo gobolada qaarkood xitaa ku wajahan. Haddii ay noqoto jidka isku xira Muqdisho iyo Kismaayo, iyaduna howlgala ka dhici doono oo Turkiga uu markaasi qayb lixaad leh ka qaadan doono. Marka waxaa la soo gabagabayn doonaa wakhtiyadii adkaa ee kooxaha Shabaab ay halkaasi markaa dadka ku dhibaateyn jireen. Laakiin arrinta shidaalkana qayb ayay markaasi ka tahay, gaar ahaan wadada xiriirisa Muqdisho iyo Kismaayo ayaa la leeyahay. Isbeddel xooggan ayuu Xasan markaasi sanadkan dheeriga uu ku darsaday uu doonayaa in uu kaga faa'iidaysto siyaasadiisii, uu sare u qaado dalka, qaybo badan kooxda Shabaab uu markaasi ka sifeeyo, xitaa gobolkii Jubbada Dhexe ee Axmed Madoobe 16 sano oo Kismaayo joogay uusan maalinna u dhaqaaqin. Xasan wuxuu doonayaa in bilo yar uu arrintaasi kusoo gabagabeeya ayaa la leeyahay, laakiin waa marka labada Shabeelle uu kasoo dhammaado. Haddii howlgalka labada Shabeelle uu guulaysto, Xasan Bu'aale ayuu qaban doonaa, magaalo madaxda maamulka Jubbaland ah. Axmed Madoobe uu ku fashilmay inuu halkaas xitaa uu markaa xureeyo, halka ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliyeed ee joogay Raaskaambonina uu ku duulay. Siyaasad ahaan, sida ay wakhtigan markaasi wax ku socdaan iyo xaalka istaraatiijiyadeed ee dhinacyadu tallaabooyinka ay qaadi karaan, waxaa xilligan markaasi muuqanaysa in siyaasado kala duwan Xasan uu markaa arrintan uga faa'iidaysanayo. Durbaba loolankii ugu adkaa uguna halista badnaa ayaa waqti xaadirkan markaasi dhici doona. Istaraatiijiyado badan ayaa waqtigan markaasi la qaadi doonaa. Durbaba dhinacyada mucaaradka waxa ay markaasi walaac xoogan ka muujiyeen ciidankan Turkida ee Muqdisho goordhow markaasi kasoo degay. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo wakaalada wararka ee Anaadool la hadlay, waxa uu markaasi sheegay inay khatar weyn oo dhinaca ammaanka ay markaasi wajihi karaan. Wakaalado badan ayuu sidoo kale xitaa la hadlay, Reuters ay qayb ka tahay. Wuxuu markaas soo bandhigay in arrintan siyaasad in loo isticmaalo ciidamadan ay ka baqdin qabaan. Dowladda Turkiga muddooyinkii ugu dambeeyey si toos ayay markaa ugu dhardhigatay in siyaasadda Soomaaliyeed saameyn togan iyo tobanba ay markaa ku yeelato. Durbaba dhinacyo kala duwan waxa ay markaasi leeyihiin Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxay fursad dahabi ah u arkaan barbar istaagga dowladda Turkiga ay barbar taagan tahay, taas oo durbaba markaasi tooshka ku ifisay in siyaasado badan dowladda Turkiga ay ka leedahay gudaha Soomaaliya. Waxaase xilligan markaasi soconaya istaraatiijiyadii ugu adkayd oo dhinacyadu ay markaasi diyaarinayaan, iska kaashanayaan, falsafadeedu iyo weliba halka ay ku dhammaan doontonu la tilmaamay in ay tahay mid markaasi ka hor imaanayso qorshayaal ballaaran Oo dowladda Turkiga ay markaasi ka damacsan tahay Soomaaliya, fursado waaweynna ay markaasi ka dhex aragtay qaabka ay markaa noqon karto siyaasadan ee Soomaaliya, fursado maalgashi in ay ka dhex aragtay gudaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga hadda waxa ay maamushaa Muqdisho garoonkeeda Aadan Cadde iyo dekada weyn. Halkaas shirkado Turkida ay markaasi leedahay ayaa halkaasi maamula. Faa'iido badan ayay ku qabaan labada il dhaqaale ee Soomaaliya, waana garoonka iyo dekadda. Maamulka ay dowladda Turkiga maamusho halkaas faa'iidadii ugu badnayd ayay markaasi ka qabtaa. Hase yeeshee xaaladdu xilligan waxa ay markaasi taagan tahay meeshii ugu adkayd, ugu halista badnayd. Durbaba waxaa markaasi bilaabmay kala shaki xooggan oo dowladda iyo weliba mucaaradka ah. Laakiin Xasan habeenno ka hor wuxuu markaasi shaaciyey in labada Shabeelle laga xorayn doono kooxaha Shabaab, halkaasna ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada Turkida. Hadalkii iyo ciidankan saaka soo degay way islahaadeen. Xasanna waxa uu markaasi la imaan doonaa qorsho kale oo uu markaa ku wajaho dhinacyada mucaaradka ee iyagu u midoobay sidii ay kursiga ugu tuuri lahaayeen. Hadda shacabkii Muqdisho wuu kasbaday sida la aaminsan yahay, maxaa yeelay arrintii isgoyska Taleex markuu tagay Xasan, oo isaguna ay ugu dambeysay ka hor 2012-kii inta uusan noqon madaxweyne xilligaas oo muddoxileedkiisii hore 2012 Sebtembar loo doortay, ayaa Xasan isgoyska Taleex isagoo shacab ah inuu maro ugu dambeysay. Hadda oo muddoxileedkiisan labaad 2022 oo weliba muddoxileedkii sharciga ahaa ka dhammaaday in uu dadkii soo dhex galo, iyadoo ilaalo badan xitaa uusan wadan, koox yar oo dhar cad ah oo uu hogaaminayo wiilkiisa Cabdifataax ayuu watay. Wuxuu gudbinaya markaas dhambaal fariin ah oo caalamka uu markaasi leeyahay Muqdisho waa nabad. Turkidu waxa ay wakhtigan markaasi wadaan falsafad siyaasadeed oo ku wajahan dhinacyada markaasi weli doonaya in Soomaaliya la carqaladeeyo, maqaamkeedii siyaasadeed hoos loo dhigo. Arrintaasna waxa ay markaasi keentay in dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi ku kala aragti duwanaadaan habka loo wajahayo siyaasadda iyo guud ahaan ruclo orodkeedu qaabka ay markaasi kusoo gabagaboobi doonto. Laakiin mucaaradkii ciidankan Turkidu waxay u maleeyaan in siyaasad loo isticmaali doono, laakiin siyaasad way ka fog tahay. Dowladda Turkiga afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu markaasi sheegay in dagaalka kooxda Shabaab ciidankaas loo adeegsan doono, ciidamada Soomaaliyeedna ay iyaguna qayb ka yihiin si deegaanada ay Turkidu markaasi degi doonaan kala qayb qaataan sugidda ammaanka. Diyaaradihii droniska xitaa la keenay, gaadiid iyo hubna wadada ayuu markaasi ku soo jiraa ayaa la leeyahay. Saacado ama maalmo ayay qaadan doontaa in garoonka Aadan Cadde markaasi laga soo dejiyo. Hase yeeshee muuqaalka inoo like garay, muuqaalka inoo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. Hase yeeshee xaaladda Turkida, howlgallada markaasi laga fulin doono labada Shabeelle, wixii ku soo kordha wararkeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Laakiinse muuqaalka meel fog inoo gaarsiiya, muuqaalka inoo like gareeya, muuqaalka inoo share gareeya, dad badan gaarsiiya. Halkan waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin, saaxiibadeena iyo qiimaha iyo qadarinta mudan. Qaybta subscribe-ta iyo weliba rukumashada channelka waa inoo muhiim. Annaguna markasta dadaalkeenna waxaynu halkan idinkugu soo bandhigaynaa wixii wara ee markaasi kusoo kordha xaaladda siyaasadda Soomaaliya, durbaba waxyaabaha markaasi xilligan soconaya caalamka iyo weliba sida ay waqtigan markaasi u danaynayaan siyaasadda Soomaaliya iyo tooshka waqtigan markaasi lagu hayo Xasan haddii ay noqoto iyo xukuumaddiisa iyo dhinacyada mucaaradka, siyaasadda iyo weliba sida ay waqtigan markaasi kusoo gabagaboobi doonto, waxyaabaha Turkida in ay markaa ka guulgaaraan dagaalka Shabaab, wixii kusoo kordha Halkan ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.